Cid waliba waa isla hunguraysay. Codkutoosigii Jaamac baa ciidda hoos maraya, mashida cimaamadan lahaa cududa gaabnaaya buu yidhi. Waxaa nin baa beri ka meel wuxuu ka ahaan jiray, boqor buu ka ahaan jiray baa layihi moogta. Ninkii boqorka ahaa baa indhabeelay baa layihi. Markuu indhabeelay baa layihi, ninkan indhaha ha laga bedelo. Nin baa loo geeyo, wuxuu yidhi indhihiisu dawo ma leh, indho bisadeed waxaan hayn geli maayaan. Indhihii bisada ayaa la geliyey. Waxaa la yidhi indhihii way shaqeeyeenoo siduu khudbadanaya dadkii u dhegeysanayaan buu arkaa jiir suu warqabta, warqabta, warqabta. Dabadna waa la kala yaacaa uun dee, ila dadku ma wadeoge.
Wax weyn baa la moodaa.
Wax weyn baa la moodaa, maalin walba waa laga yaacaa uun.
Saa waa jiir.
Beri dambaa lagu yidhi, war horta waxaa boqorku yidhahdo qabta, qabta.
Yaan muuqanayn maxay?
Waa aan muuqanayna maxay ahayd? Markaasaa la de waxa weeye dadkii baa loo qudbiyey. Waxaa la boqorka waxaa la geliyey indho bisadeed, haddaa aragtaan ha ka didin oo ha ka boodina.
Markuu jiiraar ku qaylinayaa.
Jiiraan ku qaylinayaaye. Marka ninkii la odhan jiray hebelkii Cabdi Barre xalay buu seexdo, wuxuu saaka soo toostay iyadoo caqligii Fiqi ku jiro, ninkii Fiqi la odhan jiray.
Uu ku jiro.
Haa.
Markaa saas u hadlayaa.
Sidii u joogay unbuu dee ma seexdo. Wuxuu soo toosay saaka oo caqligii Fiqi ku jiro, tabtii Fiqi unbuu hadlayey.